Haddii aan ka hadlo aragtideyda ku aadan barnaamijka Milicsi oo ah run ahaantii barnaamij cusub, isla markaana lagu lafagurayo laguna falanqeynayo si qoto dheer ah maalmihii iyo noloshii, maxay ahayd, aragtiyihii mufakiriin islaami iyo iskugu jirta reer galbeedba. Waxaan isleeyahay barnaamijkaasi wuxuu imaaday xilli aad iyo aad loogu baahnaa, maadaama uu ka sheekeynayo aragtiyo muhiim inoo ah iyo shakhsiyaad muhiim inoo ah oo mataqaanaa taariikhda meel fiican kaga jiro, oon isleenahay ka bulsho Soomaaliyeed ahaan, maadaama aan nahay bulsho soo koreyso, aragtiyahooda aad ayay muhiim inoogu yihiin.
Ilahay baa mahad iskale nagu guuleeyey inaynu ku kulanno halkan gabagabada barnaamijkaynu bilownay Milicsi. Milicsi bilowgii wuxuu ahaa fikir oo khayr Allaha siiyee Meygaag soo hal abuuro, soo ikhtiraacay oo uu soo shiilay. Fikirkaasaa marka hore warqad ku qornaa. Isaga iyo tiimkii kala shaqeynayay hawshaasi waxay isla garteen in loo bedeli karo fikirkaas ficil. Ficilkiibaa maanta natiijadan quruxda badan aynu fadhino iyo falcelintan quruxda badan aynu fadhino sababay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle awalan oo inoo suurtageliyey barnaamijka Milicsi inuu intaas kusoo dhammaado, qorshihii loogu talagalay inuu ku dhammaado. Alxamdulilah. Mar laba, si guud aragtidayda, barnaamijka Milicsi wuxuu ahaa barnaamij xilli loo baahnaa yimi, xilli ay ahayd dadku inay mufakiriintii hore islaamka ahaa mashaariicdoodii wax ka arkaan, wax ka fahmaan, in halka fikradoodu u socdeen, mid kasta halganka fikiruu soo galay, hadday tahay mufakiriinta caalamka islaamka, caalamka kale iyo dadkii Soomaalida ahaa ee aadka sida Maxamed Ibrahim Mustafa Hadraawi uu ku jira xalqadaha. Runtii markaad daawato barnaamijka Milicsi, wuxuunbaad arkaysaa dhinac cusub ama jaanib cusub oo uu qofkii mufakirka aad ka baranaysa. Barnaamijka Milicsi fikir ahaan, in la dhammaystiro fikirka mashruuca fikir ee caalam islaami leeyahay, hal xalqa iyo laba xalqa toona way ku adag tahay, laakiin Allah khayraa siiye tiimkii ka shaqeynayay, Meygaag ugu horeeyay barnaamij soo saaraha Milicsi, waxay isla qaateen inay wax ka mida fikirkaa ku bilaabaan si dadku ay haddii habeenka leeyahay halkaa uga sii wadaan, oo qofku markii mufakirka islaamiga la baro fursad buu haystaa inuu ku akhriyo bugaagtiisii iyo kutubtiisii, oo haystaa inuu dib u daawado muuqaala wixii laga duubay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa barnaamijka Milicsi ka soo baxa kanaalka Astaan TV. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa kanaalka Astaan oo kaalin mugla ka qaadatay sidii barnaamijkan ay u soo gaarsiin lahayd bulshada. Sidoo kale waxaa mudnaan iyo mahadin ballaaran mudan aqoon-yahan Ridwaan Maxamuud Sheekh oo kaalin weyn ka qaatay barnaamijkan isku dubaridkiisa, fikraddiisa iyo waxa weeyaan barnaamijkan sidii u suuro geli lahaaba. Barnaamijkan waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij weyn oo ibafur u noqon doona in arrimaha fikrigu si weyn ugu dhex faafaan bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena koboc aqooneed iyo kobac fikreed oo ballaaran ay ka dhex dhashaan bulshada Soomaaliyeed.
Barnaamijka Milicsi runtii waa barnaamij bogaadin mudan, noociisuna uu gaar yahay, muhimna u ah aqoon isweydaarsiga bulshooyinka caalamka. Bulsho walba iyo waqti walbo gaara ay joogaan waxay qaadaan dhabooyin kala jaada, dhabooyinkaas oo laga keydiyo lagana dhigo wax badan, si intii dambeeto ama intii wax ka dheehataba ay uga soo qaataan cashir iyo cibro. Waayo badanaa doodaha ka dhex aloosan bulshooyinka iyo aragtiyaha ka dhex jira waa kuwo aalaaba isku mid ah. Mufakiriinta lagu soo qaatay barnaamijka Milicsi oo runtii qaab cajiiba loo soo gudbiyey wax soo saarkoodii iyo waayahoodiiba, wuxuu qofku u noqon karaa il uu ka helo mufakirkii si kooban. Dhan kaleetana wuxuu qofku ka arki karaa ugu yaraan halganka iyo hawsha loo maro si bulshada wax loogu taro waxna looga tago. Astaan TV iyo walaalaha barnaamijka waday, Ilaahay hayda ka ajarsiiyo.
Barnaamijka Milicsi waxaa dhammaaday qaybtiisii koowaad, saan u fahansannahay dhammaanteen.
In bulsho la bedelo, waxyaabaha qof loogu baahan yahay ummaddu inay samayso, waxaad ka baran karaysaa Ibn Khalduun iyo Malik bin Nabi sooyaalkoodii. Waxaad ka sidoo kale barnaamijka ku jira qofku inuu mabda' yeesho, mabda' ku dhinto, mabda' ku noolaado, mabda' u noolaado nolosha, mabda' la'aan aanay soconayn. Sidoo kale kaana waxaa laga dheehan karaa mufakirkii weynaa ee Sayid Qutub.
Barnaamijka Milicsi waa barnaamij buundo ama bridge isku xiraya Soomaalida iyo fikiryahanadii adduunka ee muslimiinta ay lahaayeen, halkaasoo lagu gorfeynayo afkaartii iyo aragtiyihii ay lahaayeen fikiryahanadaas, taasoo sababayso in ay isla falgalaan aqoon-yahaniinta Soomaalida ah iyo aqoon-yahaniinta kale ee adduunka. Waxayna tahay mid xoojinaysa in Soomaalida doodahooda iyo qaab fikirkooda iyo adduun araggoodaba ay la wadaagaan adduunka. Waxaa kale oo muhiim ah in sidoo kale la gorfeeyo, la falanqeeyo, la daraaseeyo aqoon-yahaniintii Soomaalida, hadday yihiin suugaanyahano iyo hadday yihiin dad muthaqafiin ah, in la daraaseeyo ayadana loo gudbiyo adduunka si ay u noqoto mid isdhammaystiraysa.
Run ahaantii, maadaama barnaamijka muhiimadda intaa in la eg uu leeyahay oo dhalinyaro aqoon iyo thaqaafad leh ay isxilqaameen ay soo saareen, waxaan dhihi lahaa oo ku darsan lahaa barnaamijka muhiimadda intaa in la eg leh in update ama maxay ahayd horumarin fara badan lagu sameeyo seasonka soo socdo, maadaama seasonka hore aan fiirsanay dhalinyaro badan oo aqoonta jecelna, thaqaafada guud jecelna ay aada ugu riyaaqeen. Marka waxaan leeyahay in lagu daro barnaamijka, gaar ahaan falaasifada iyo mufakiriinta haddii ay jiraan Soomaali waanu leenahay, oo intii noolna, intii dhimatay markii laga soo imaado afkaartoodii, intii noolna in wax kasii reebano iyagoo nool aan barnaamijyadoodii barnaamij laga qabto aan iraahde oo si fiican loola sheekeysto, maadaama uu yahay barnaamijkan mid.
Weydiin karaa qofka markaa sida gaarka caalimka usoo baaray ama sida gaarka u daba socday in lagu soo daro, insha Allah. Dee maamul ahaan iyo maaragtay tiimka Astaan ahaanba waxaan ku dadaali doonaa inaan hawshaas Meygaag iyo inta ku howlanba kala shaqeyno. Astaan barnaamijyada noocana inaanu ka shaqeyno farxad weyn bay noo tahay. Si gaara waxaan uga shaqeynaa barnaamijyada arrimaha bulshada. Barnaamij arrimo bulsho laga shaqeeyo oo kan ka qiimo badnaa way yaryihiin. Marka barnaamijka Milicsi bogaadin, hambalyo ayaan u hayaa. Waxaan ka mid ahaa inuu taageerayaasha barnaamijka Milicsi ku xidhan. Barnaamij waqti fiican leh, tafatir fiican leh, macluumaad fiican soo gudbinaya weeyaan. Waxaan rajaynaya ummadda kale islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaalida ee fahmaysa luuqadda barnaamijkaasi kusoo baxayaan, inay ku taxnaadaan.
Laba qodob waxaan ka odhan karaa barnaamijka. Maxay hayde u baahan yahay aragtida ahaan, maxaa lagu soo kordhiyay?
Uu si weyn uga qayb qaadan doonaa inay dadku ogaadaan aqoon-yahanada muslimiinta iyo aqoon-yahanada kale ee adduunkuba kaalintooda aqooneed iyo kaalintooda fikir iyo kutubta ay alifaan ay iyagu qoraanba. Barnaamijkan waxa uu bulshada u furi doonaa albaabo badan oo aqooneed. Saa darteed waxaan u baahannahay barnaamijyada noocan oo kale ah in bulshada si ballaaran ay ugu dhex faafaan. Waxaanu sidoo kale aad iyo aad ugu baahannahay sidii barnaamijkan uu u noqon lahaa mid joogto ah in laga qayb qaato, kanaalkuna kaalintiisa ka qaato.
Laba qodob baan ku dari lahaa. Kow, barnaamijka in laga dhigo mid sanadla ah, uu sii socdo, sanadkiiba mar la qabto, si sanado badan kadib aan u aragno culimo badan oo wax soo saarkoodii iyo mashaariicdoodii si hufan oo mudan loo soo gaabiyey, innaguna aan uga qaadano aragtiyo aan joogtadeenna iyo timaadadeennaba ina anfacaysa.